Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa waxaa saaka shir uga furmay mas'uuliyiinta maamula shirkadaha laydhka oo maalmihii ugu dambeeyey bulshada qaybaheeda kala duwan ay ka cabanayeen qiimaha laydhka oo shirkaduhu ay sheegeen in la kordhiyey. Shirkani ka dhacay Wasaaradda Arrimaha Gudaha Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, guddoomiyaha Komishanka Tamarta Somaliland Axmed Faarax Cadare, badhasaabka gobolka Maroodi Jeex iyo saraakiil sarsare oo ka socda Komishanka Tamarta. Markii uu soo dhammaaday kulankaasi, mas'uuliyiintana warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka warameen qodobada iyo isfahamka ay gaadheen maamulka shirkadaha laydhka iyo xukuumadda Somaliland.
Wasaaraddu iyo komishinku waa laba qaybood oo wasaaradda dowladda ka mid ah oo qaabilsan tamarta iyo hagaajinteeda iyo horumarinteeda. Shaqada waanu kala leenahay. Wasaaraddu saddex qodob baa ugu muhiimsan oo ah in layr dadku karayaan, oo dadkeenu waa dad danyara, waan wax badan hayn, dhulkeennu waa dhul wax soo saarkiisu yaryahay weli. Layr la karayo in la soo saaro uu dadka gaadho, layrkaasuu noqdo mid aan khatara lahayn. Maantana waxaynu ka hadlaynaa waa dadkii iyaga u ahaa danta ee ahaa inay isku wanaagsanaadaan, oo ay wada dhaqmaan, oo isku naxaan. Dadkii maanu leenahay shirkadow, dadkii ma qaadi karaan kordhinta intan leege. Annaga ku og inuu baatroolkii kordhay, dee waxyaalo badan baa kordhiya qiimaha sameeya. Parameterska lagu qiyaaso qiimeyntu maaha baatroolka oo keliya, wax badan baa jira. Marka baatroolkina wuu kordhay, laakiinse waa intuu kordhay waa inaynu wixii eegnaa. Midna dee garowshe ku heli maayeen shirkadahoo waxay aad iyo aad ugu celcelinayaan baatroolkii baa kordhay, baatroolkii baa kordhay. Waa run, adduunka dhan buu ka kordhay. Haddii dhici lahayd intii hore 30 sannadood imika way ku dhowdahay intay shirkadu leyrka soo saarayeen, hadday dhici lahayd inay mar yidhaahdaan leyrkii aad buu jabay, 30 buu gaadhayo, dadkii waa aad baanu uga dhinay, oy dadka ka farxiyaan oo dadku soo baxo, halku maanta mudaaharaad ka dhigayo, sacabkay u tami lahaayeen, weligood may arag. Laakiin haddii markii korodhay cirka qabato yidhaahdaan aniguna waanu ka dabageynaynaa, waxay noqonaysaa wax dhinacun ka raran.
Shirkadaha laydhka, wasaaradda oo hogaamiya wasiirku iyo komishinkaba muddo waxa u socday wada hadallo arrimahan lagu falanqaynayo. Sidaa uu sheegay Commissioner Liibaan, shaqada waa la kala leeyahay. Waxqabadkii xukuumaddu ay lahayd iyo horumarka sarka u talagashay uu tilmaamay. Shaqada ay leeyihiin dadka adeega bixiya oo runtii adeeg aad u qiimo badan inoo hayaana wuu sheegay. Adeega qaybta labaad ee aanu ilaalinaana, maadaama sektorka hore loo marinayay, waa macaamiisha waa mujtamaca weeyaan, taasoo ay u baahan tahay in dareenkooda iyo hadba wixii kaca xukuumaddu waxay u maalgelinaysaa waxa mashaariic la sheegay in ay helaan tamar ay awoodi karaan ba ayaga ugu muhiimsan. Amnigii iyo deegaankii waa qaybahaas maanta inoo dambeeyan, laakiin maanta dareenka shacabka taasi filanayeen. Waxaad la socotaan waxaa naga soo baxay warqad iyadoo aynu hakinay bishii May, maadaama wadahadal u socdeen shirkadaha iyo komishinka tamarta, ay ahaydna si wada jira in loo go'aamiyo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, saaka waa uga mahadnaqaynaa wasiirka arrimaha gudaha. Shirkaasi waxaa la soo gartay in aynu marka koowaad si ay kacdoonka dadka u ilaaliyaan, maadaama aanay ogeyn aakhirkii bishii ugu dambeeyeyna shacabka lagu dallacay oo la kordhiyey, bal horta bishii May in halkeedii lagu hayo oo bilashaa khadka u baxay la sixi doono. Wixii ka dambeeya waxaa loo ballamay shir degdega oo lagu lafagurayo arrimahani duruuf.
Waxyaabaha ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ka qabatay intii iminka Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi xilka hayay, xukuumadda Muuse Biixi ay jirtay, haddaan qodobeeyo, waxaa kow ka ah dhinaca kaabayaasha korontada. Waxyaabaha laga qabtay waxaa ka mid ah in la geliyey maalgelin dhan 20 milyan oo dollar dhinaca kaabayaasha curinta korontada, oo shirkadaha lagu caawiyey sistamyo ama nidaamyo isku sidkan oo ka kooban tamarta cusboonaata iyo diesel. Shirkadaha laftoodu waxbay ku darsadeen, oo siyaasadda dowladda ee arrintaa ku waajahan waxay ahayd inay shirkaduhuna wax ku darsadaan, laakiin 20-ka milyan waa inta ay xukuumaddu gelisay iyadoo kaashanaysa saaxiibadeeda caalamka, dowladda Ingiriiska.
Dadka u sheegaya inay amnigooga ilaashadaan, inaan la ogolayn isku soo bax mudaharaad oo keenaya, maxaanku dhaaya, gacanka hadal. Lama ogolo in xafiisyada shirkadaha la hortago dad isa soo abaabulo mudaharaadaya. Sababtuna waxa weeyaan arrinkaa gacanta lagu hayaa.
Kolley ka hor dhici maayo, way joogaa wasiirkii enerjiga iyo commissionkii enerjigu, iyagaa faahfaahin doona. Laakiin ka gobol ahaan anagu waxaan sheegaynaa in amniga la adkeeyo, dadkuna waxa weeyaan si khaldan inay waxba u fahmin.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.